Sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Kenya, waxaa xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi wasiirka amniga dalkaasi Joseph Nkaissery. Wasiirka oo shalay ka qayb galay isku soo bax ka dhacay fagaaraha Uhuru Park ee magaalada Nairobi ayaa xalay ku geeriyooday Karen Hospital kadib markii uu isku sameeyey baadhitaan guud. Ilo ku dhowdhow wasiirka geeriyooday ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Master Nkaissery uu xalay abbaaro 3dii habeennimo uu tegay cisbitaalka Karen si uu isugu sameeyo baadhitaan guud. Meydka wasiirka ayaa hadda waxaa la geeyey guriga loo yaqaano Lee Funeral Home, halkaasoo lagu wado in lagu sameeyo baadhitaano caafimaad si loo ogaado waxaa sababay geeridiisa. Madaxweynaha waddanka Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa Nkaissery u magacaabay wasiirka amniga Kenya taariikhdu markay ahayd bishii labaad 2014-kii, waxaana uu bedelay wasiirkii hore ee amniga Joseph Ole Lenku. Khalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.